Meelaha dhow noqdo ma noqonayso. Waa bil Rabadaan inaad caloosha xaygu qabata tiraahdeed Niciima igu digatay, ma rabo. Kuuma digan, runtaan kuu sheegan. Waxaa toole, wallaahi wabilaahi watala, inaad runtaan kuu sheegay, kugumaan digan. Inan adeertay tahay, inan walaashay tahay, inaan jecelahay tahay. Yacni dhiigga ikaa kacay, dumarnima ikaa kacday, ilma adeernima ikaa kacay, dumarnimo iyo bilisnimo iyo dhiigga ay siin waayey inaan ku eego adigoo ooyaya iyo adigoo ninku tumayo. Naagnimaan kugu soo istaagay, naagnimo marka laga tagoba ilma adeer iyo futuud iyo fatata marka laga tago, gabadhnimaan kugu soo istaagay. Sonkortii, dhiiggii, macaanku wuxuu igu kacay xalay tole 12-ka habeenimo hadlayay. Naagnimaan kugu soo istaagay, uur baad leedahay, gabadhnimaan kugu exday ya, gabadhnimo ayaan kugu exday. Anoo hore kasoo hadlay oo ayaan ku yidhi kaalay meydka jira ka dhacday, xitaa dhiig joojin baa lee waayay leegu dhufto, irbad dhiig joojina xitaa dhiiggaysaa lee waayay. Intaan kuu soo galaan naadeertayba sidan ah unbaad qun yar intay soo fadhiisatay baad tiri halow halow, ragga Garxajisay, naaga Garxajis wax laga hayaa ninkayga. Dhiig joojin baa xitaa lee waayay qaale, dhiig joojin aad wax kala ka sheekeynaysaa. Weyna haddaan maanta intaan dhexda xidhano kuu kacno ku xiniya dhahno waan ku tusaynaa waxaan nahay, ood ka waran habeen dambena aqalka gashid, maxaa naga kaa meedha tolnimo? Maxaa nagu kaa meedha markaa? Ila ninkii noo seedigaa mar horetaan aad lahayn seedi waan seediwan nahnay, mar hore afka noo gelisi Garxajis la dhahay dedeeni, heersala dhahay dedeeni, faraan ka qaadnay, ka cararnay, ka kala baxnay. Today way soo noqotay sheekadii, today way soo noqotay sheekadii. Qol yaro madow buu kula galay, uu ku bukaasi, uu kaasii socday. Habeen dambe waa la qabanayaa. Meeshuu joogaa waa German, German heer Sheekh Saxaaq buu joogaa. Meesha dhan heer Sheekh Saxaaq iska leeyihin buu joogaa. Siduu kuu bukaasay si ka daran inta loo bukaaso baa jawaan inta lagu xidho yaa ayaa afka saa looga xidhaya, saa la dhigayaa tareenada barta malaana waaweyn. Marka waayahe, haddii lagu gudo abaalkaaga ma yeeshaa, ma ku qabsanaa? In lagu qabsadaa qurux badan, inaad dadkaaga u qabsan baa qurux badan, inaad yacni xalay toole horta aniga neerfaayo kacay wallahi, runtaan idiin sheegayaani. Anu waxaan jecelay qofka inaan dilo ama inaan nooleeyo. Yacni hadalkaagu waa inuu hadal noqdo meel dadka taaban kara, waa hadal inuu noqdo wax goosan kara, waa hadal inuu noqdo in adeer qurxey yacni aad wax iskaga celin kartid. Maaha hadal waxa la hadalkaagu hadduu meel dheer tago ku caawiya, laakiin hadalkaagu hadduu marka tii shalay igu dhacday ma rabo inay maanta igu dhacdo. Maanta tii shalay igu dhacday maanta igu dhacdo ma rabo. Maanta hooyaa tahay, uur baad leedahay, inan yar baa tahay, miskiinada carruur kala korsanaysa, uur le. Horta Ilaahay sida ugu dhaqsaa badan leh waa bir Rabadaan kusoo kala fududeeyo, aamiin. Ta labaadna gadh gadh baa la tusaa. Ninkaas wuxuu waxaas oo dhan u sameynayey, xaggan ugu soo kaa wareegay, xaggan kaaga soo wareegay, hablihii midiyaha isku barateen, hablaha jaarka haydeen, hablaha saaxiibka haydeen oo dhan uu kugu diray, uu xaggan kugu diray, uu xaggan uu 14 carab samaystay, uu heerkaaga ku nacsiiyey, uu dadkaaga ku nacsiiyey, uu kulligooda nacsiiyey, uu arkay inuuna ashahaata kuu soo gelay. Waa qasab dee, waa qasab inuu ku tumaatiriye. Hadduuna mindi kula dhici maad ladnayd, mindi hadduuna kugu saasaan kugu saafin sida hilibka loogu saafo waad ladnayd. Alxamdulilah rabbilcaalamiin dhanaad horta kow. Haddana caano qubtaba dabadood la qabay, waa loo wada taagayo, waa la wada arkaa maanta. Soomaali Maxamed waa wada aragtaay, dhiiggiyo sonkortii macaankiyo qaraskaan ugu wada kacay. Adigu xanaanay maanta garab nooc walba Soomaali oo dhan ka tag Garxajis, Soomaali oo dhan garabba maanta lagula daba taagan yahay. Adigu accept ma noo leeday ninkan dabadiisa dambe ma geli doontido? Ilee maanta intaan isceebayna haddana magaaladii Soomaali baan nahnay, hurruf dhanaadhi jire ma rabna inaad tirahdid gaadhigayga baa la saarnaa, wakaa wakaa wakaa, waan arkaa, waan arkaa, Finland baa la tegay, TikTokta gala, gaadhiga eega, ma rabna taqaan. Iyo ninku waa ninkaygii. Waxaan rabnaa maanta markaan dabada ku gasho, haddaan Soomaali, habla Soomaaliyeed nama Soomaaliyeed nahay, oon kugu guntino, oon dabada ku dhigano, oonu dhahno ayadee isagana saa laga dhigo sidaa, xitaa dowladdan adeer ugula socdaan ma rabo. Waryaahe, rag Garxajisay daawanaya sheegaya, adeer Germany waa joogtaan dee, inanka yara 3da kiloona waa idinla joogaa. Waxaa samayn leedeenba idinku Ilaahay idiga weelay, idinka iyo Ilaahay idiga weelay. Tanna waa inantiini, meel laydigama tegin. Soomaali Maxamed oo dhan ka tagniyo, idinku Ilaahay idiga weelay. Da Garxajistiin, tan waa inantiini, idinkay idigu maqanta adeer. Ninkan waxaa u samayn lahaydeen haddaa foorarin lahaydeen iyo haddaa ku tukan lahaydeen iyo haddaa masaajid geyn lahaydeen iyo haddaa daawan lahaydeen iyo haddaa hore u wadan lahaydeenba, idinku Ilaahay idiga weela adeer. Waa inantiini, waa walaashiin. Mar waxa weeyaan muxuu haayey ninkaasi u dhexda waa aragtaan, waa aragtaan nabar muuqdo.
Samayn buu yiri. Maxaa Jarmal heer Sheekh Isxaaq iyo bararaq iyo faanka ficil baa inoo dheeraa, faanka ficil baa inoo dheeraa. Anigu waxaan baraarujinaya ragga Jarmani jooga, faanka ficil baa inoo dheeraa. Xalay bay ahayd, taariikh buu tirsanayay 26-ka bisha markii isbedeshay bertole 28-ka bisha yaa saddexaad intaana la gaarin baan kugu uri 30-ka bisha waa in adeer ninka aan maqlaabaan kugu uri, aan maqlaabaan kugu uri, faatixadiisa waa inaan maqlaa. Maxaa meesha la soo taagtaagantiin? Naag buu xiniye weeye, nin weligii yaalihiis kama celin. Adeerina yaro 12 jir kusii daaya todoosana tusee. Marka nin naag dilaya horta waa nin maran, qabiil lama matalo, meel lama matalo, waa nin maran oo faaruqa. Laakiin maxaa meeshii taallaa? Naagta ku dilay gadhba gadh baa la tusaa adeer. Waxaa la yidhi gadh gadh buu ka baqaa, gadhna gadh baa la tusaa. Marka waxay leeyahay mataqaanaa raggan heer Sheekh Isxaaqa Jarmal joogow, maanta codkii ninka waad arkayseen, jeeskiisa waad arkayseen, nafar Ilaahay abuurtay imu arkayn. Idinkuna waa samayn kartaan, idinkuna cod iska reebin oon fara iska reebin oon waxba iska reebin oon fitida hooyadin iska reebin ayaa samayn kartaan. Dee wuxuu sameeyey tuu sameeya samayn kartaan, ma garateen? Siduu ku noolaan lahaana yaa noloshay ka dhacday buu yidhi. Taa horta aan la yaabay, haa, noloshay ka dhacday maxay ugu soo geli waayeen? Intuu ka riday uu ku dul istaagay uu ku dul socsocday ee uur waa iska garanaysan gabadha markay uur leedahay, carruurta intay wax warsay kacday. Gabadh marka uur leedahay way walac, waa sakaraad, wax walba way urayaan. Yacni anigu waan soo maray, kuma diganayo imanka, anigu xanaanay kugu digan maayo. Walac waa lasoo wada maray, fool waa lasoo wada maray, dhareer waa lasoo wada maray. Xabadda inaa iga xadhaysiisay aan ka seexan waayey ee intaas xal sane la kala go'day. Ya waa kelmadaha hadalkaaga. Shalay waan kuu hiilinay, sacabkaan kuu turnay, waan ku soo dhaweynay, inmaade inadeer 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 baan kugu kacnay. Anigu adeer naag dhiig badan baanay, runtaan idin sheegaya. Soomaaliyo ma qaataan idigoo dhux maanta xabadda aan anigu halkaa u ruto adeer, dhiigga igu jira wallaahi oo bilaahi oo taala, haddii la shibaaro Soomaali kuma jiro ama la elama ama la baaro, because anigu aad baan u dhiig badanay. Ma jecla, ma jecla inan in ilaahow may ma dhibaa noqoto, inan in lagu xadgudbana ma jecli, inan in lagu xadgudbana ma jecli, inan in lagu xadgudbana ma jecli. Naagaha qaar baa ku oranaya naagaha difaacaya. Naagna ma difaacayo, ninna ma difaacay. Inanka xitaa haddii laga gardarayaan waxaan jeclaa halow halow, waa ninka waad ka gardarantay, iskaga tagtay, Ilaahaaga ka meeraysa ninka hagaad ugu kala haysaa. Marka gardaradu waa shay xaaraana weeye. Qofka qof aad aragtid oo ku gudbaya ama ku xadgudbaya, adeer waxaa qurux badan isku tiraahdaa adeer dee kala tag qof korodoo meerashada ama doqonnimada kala tag. Anigu ma soo fadhiisanayo naag baan difaacayaa, naag baan sidan odhanayaa, naag baan xaggan u fadhiisanayaa, naag baa sidana, naag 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 naag. No, wax naag la dhaho iyo wax nin la dhaho adeer, khaladku waa shay xun weeyaan, waa shay raaligelin marka hore ku waakeed haye waaye. Waxaan kasii naxay kelmad waxaa tiri fulo baa laygu handaday fulogu. Okay, sorry, qof handaday baad ahayd. Qofkuna marka lagu yacni wax kasta wuxuu u sameynayaa oo hooyo tahay fuurinaysaa. Ilaahay naguma keenay inan kastaaba maanta wixii lagu qabto ilmaheyga ah, Ilaahay kuguma keena gabadhay. Waa qasab, waa handadaad. Iminka inantan soo afaara gashato waxaasoo labadii baa sexda 2 o'clock in the night waxaan soo seexday. Yacni madaxaas ay xanuunay, caqligayga way geli weyday baan kugu wuri, caqligayga way ka weynaatay. Yacni waxay inanta sheegaysay xalay oo dhan TikToka, noloshayda TikTok xalay waqtigaan geliyey, noloshayda TikTok waqti baan gelin, waqtigaan xalay geliyey TikTokta, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waan soomanaya, wax iga dhaarsanin nolosheeda inaan taa xalay daawaday inaanan daawan. Ya mar laba jeer, saddex jeer, afar jeer rogo waan iska dhigaa, waan saaraa mu waxaan iska saaraa diyaarad, waan iska seexdaa ama meelo kale iska galaa ama dhar iyo waxba iska daldalbadaan ka eegtaa meesha. Laakiin xalay toole inantaas ciilkeygii yaa TikToka waxaan kugu uri malaa 3:30 baa seexday, saasaa ugu rogaysa, saa ugu rogaysa, saa ugu rogayay. Adeer bilis bay tahay, waa gabadh, way isku buuxdaa, waa hooyo, way nii sheegtay wax kasta, maanta idigama qarsoona dee. Hadduu soo noqdana waxaa sugtaan inantaa meydkeeda unbaa sugtaan, meydkeeda unbaa sugaysaan hadduu kusoo noqdana, runtaan ii sheegayaa. Markaa ninka maarataan ama jiheysta ama meelgeeya ama makhraati baa furaya. Maanta makhraatina waxaa ugu filan caddaynta laga reebay booliskana sheegaysaana.
Adeer, waa la qabanaya, waa la xukumaya. Waxaa lagu xukumaya hadday ugu badato ilaa wuxuu isku dayay dil uu sheeganayo inuu qof dilay uu isku dayay. Muxuu ahaaye, video leeyahay qofaan dil u qiranayo inuu qof dilay, uu dil kula kacay oo kasa. Hadduu ugu bato waa 7 sano, 8 sano, 9 sano. Waxaa qurux badnaan leed bacda yar maaragtay, bac daqiiqeedkii, shubkii daqiiqdahaa gebigiisaba shub daqiiqa laga dhigo ama shub sonkora laga dhigo ama shub harakooya laga dhigo ama shub waxa kuuri budaa laga dhigo. Wax ka fiican intaa ma jirto, wallaahi bilaahi tallah, wax ka fiican ma jirto, because imika inantanoo qurata maaha. Tan hadduu maanta ka tago, inan kaloo saa u ciilciilaya. Xanaano qurayaan la eegin. Maanta Xanaan hadduu ka tago, inan kalu ciilciilaya. Hadduu inan kale ka tago, inan kalu ciilciilaya. Yacni naagahuna waa bagaran ba waay. Ninka wax ciilciila ama ninka dila wayba saf bayba ugu jiraan, saf way imika qaar kala sugaya, saas way sugaya, kuyuba ku jiraan. Inantan waa la ciilciilay, waa aragtaa naqaska lagu dhijiyey, haraadka halkaasuu ku dhegay, indhihii waxba kama arkay kugu tiri, saasaa loo hayay inantii. Yaa waa la sii sugayaa ninkii faarten darawsin waa kidinkaa lagu jiraa kuyu, saasaa la leeyahay.